Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimo Diinta iyo kan maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland yaa geeka deeq raashin iyo biyo iska jarti deersii dadka abaartaha ku qaxi oo ka nool duleedka magaalada Kismaayo. Qaar ku mid ah dadkii la deersiyay deegta raashinka yaa ku warbiya xaaladoosho, welibana ku mahadnaqeena mas'uuliyiinta geeka raashinka deersadii.
Waxaa la yidhi waxaan i dhahdaan hayada meelihii u sugeynaa dabka dhamashaa tii baadii kaaga timid tii kale kulli deen soo qaadtii noo lahaa bacdi Ilaahay mahadleha oo lagu baro deentii hal geel ma gudaysa ninkoo kali ma maqashaan meeshaan dhibaa lagu qabaa. Mahadsanta, waa mahadsantihiin kulli, 100% waa mahadsantihiin. Intii noo keentay, intii noo soo qalqaaday, intii noo keentay waa ku mahadsantihiin. Mahad aan idinka celinaa. Ilaahay kasoo soko mahad intii oo noo keentay, intii noo qalqaatay, intii aan ka helnay aan ku mahadinaa.
Bismillaah, magacayda waxaa la yidhahdaa Nuur Maxamed Cali. Waxaan ka imaaday meesha la yidhahdo Turquto, deegaankaasaan ka imaaday. Waa inaga mahad celinayaa maanta raashinka sida wanaagsan loo qeybiyey. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Dee dadka badanaa dhowr nooc ay isu dhex joogaan, dad markii hore xoolo lahay xoolihii ay dhaafeen iyo dad oo haddaba ayagana waxay ku gataan baa haysanoo maanta meesha raashinka looga qeybiyey. Aad aynaga mahad celinayna arrintaas.
Maxamed Xasan aa la yidhaahaa. Horta dadkan 17 12 waddan oo ka kala imaaday, abaaraana keentay, kaamkana Kaliilaa la yidhaahdaa. Aniga 23 neefaan lahaa, halkaas sac iyo hal dibiyaa iga dambeeya, wixii kale way dhammaatay. Marka alxamdulillah waa u mahad celinaynaa Ilaahay maarata intii na siisay oo soo dhiibtay, kheer iyo maarata Allah siiyo. Marka intaasaan maarata idin sheegaya insha Allah.
Cabdiraxmaan Ibdi Axmed, wasiirka maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, yaa in sheegay barakacyaalka ka nool barkada Shariifadda tan intii bilow iyo ataa waana la hadeersii doona deeg intuun ku badan.
Haba yaraatee insha Allah inaan kasoo jawaabnay, Ilaahay baan aad uga mahad celinayaa. Waxaan aad kale uga mahad celinayaa bulshada ku nool deegaankan. Runtii inaan kusoo dhiiranno oo ay dowladdii imaato oo maaragtay gargaarka la keeno dadkii ay abaaruhu saameeyeen, ayagaa naga kasbaday runtii sida ay isugu duuban yihiin iyo midnimada iyo nabadda ee halka ka jirta. Aad baan uga mahad celinaynaa deegaanka, waxaana kusii dhiirigelinaynaa inay sii dardargeliyaan dowlad jecelkaas ay maxaa lahay u hayaan dowladdu.
Dhinihii kale, wasiirka cadaaladda, awqaafta iyo arrimo diinta maamulka Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar yaa saas oo kale in la hadalay dadkii iyo geeka deegta deersiyeen.
Marka lagu mahad celiyo, annaguna aan Ilaahay ku xirnaano si abaartan iyo roobkan aan ugu baxno, annaguna ka deegaan ahaan iyo ka dadnimo ahaan aan iscaawino. Maanta ciddii wax gaarto, qoyskii maanta wax uu gaaro, waxaa rabaa qoyska kugu dhow qaybsada. Magacaa laga yaabaa inuu ku baxo laba qoys, saddex qoys, 20 qoys, laakiin halka qoysba shan qoys oo kale wuu qaadan karaa wixii looga talagalay, maadaama insha Allah wax badan oo kale la sugaay.
Idriis Maxamed Xasan, Idriis Afiya, warteelka Arlaaday, beledka Kismaayo.